Iyadoo abaar baahsani ay ku dhufteen deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada xeebaha ee ku teedsan gobolkani Awdal, kuwaasoo ay abaar baahsani ay ku dhufatay, ayaa waxaa weli isa soo taraya qayladhaanta kasoo yeedhaysa dadkii iyagu kasoo barakacay dhulkii sida adag ay ugu dhufatay abaartu. Haddaba mas-uuliyiinta degmada Boon ee gobolka Salal iyo bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa iyagu fariimo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland, kuwaasoo ka codsaday inay gurmad degdega la soo gaadho dadkii iyagu kasoo barakacay deegaanadaasi. Dhanka kale, bulshada ku dhaqan deegaanka Boon ayaa eedeymo ka difaacay maamulka degmada Boon oo dhowaan eedeymo loo soo jeediyey, kuwaasoo sheegay inay yihiin kuwa waxba kama jiraan ah.
Anigoo ah magacaygu Maxamed Daahir Muuse, oo ka mid ahaa guddigii u dhiibay guddoomiyuhu inaan u qaybinno dadkii masaakiinta ahaa ee soo tabaaloobay ee soo barakacay ee Boon yimiday, waxaan u siinay si cadaalada. Guddoomiyuhuna ku mahadsan yahay, si cadaaladaan ugu qaybinnay. Wuxuuna uu yaraa 200oo qof buu ahaa, ma wada gaadhayn Boon oo dhan. Dadka soo barakacayna ma gaadhaynin, dadka reer Boon oo dhan ma gaadhayn, laakiin intii uu gaadhay si cadaalada oo Ilaahay u qoray baan u qaybinnay. Inta dambena waxaan hay'adda ka codsanaynaa inay u soo biiriso oo ay ummadda soo gaadho. Intaa iyo ka badan ba hay'addan ka sugaynaa.
Annagu waxaan aragnay dad qaxootiya oo magaalada ku soo biiray oona jeclayn inay Boo yimaadeen oo xoolihii ka madheen inaa wax la siiyey iyo dan danyara. Waxaan leenahay ha la haneeyo. Waan hanaynay inaan dadkii wax siin lahaa baan inaku ahayn, dad isku duuban baan ahayn. Intaa yaree shayddaanku ka hadashiiyeyna waxaan leenahay shayddaan baa qaatay kuwa.
100 ee qof ee cisho dhowta ay noo keentay, ay Boon keentay, aad baan nooga mahadnaqaynaa. 2da 100 waxaa qaatay dad danyara ama lixaadloo naafaa amaaleyse dad qaxootigoo kusoo biiray oo ahayd maxay ahaydana dadkii barakacyaashii iyaa qaatay. Dadka daraad ka duubay warka ka duubay halkan waa dad baahan oo baahi ka hadlinayso. Markaa waxa dhibta keenay waxa la bixiyey iyo baahidaa kala badatay.
Keliyaan haddii lalayaan ognahay tabaalaha abaareed baanu ognahay, haddii lalgu dadka dee ku soo ururaya baal agarka aan nahay sidaa iyo soo cadaalad iyo mid keliya, isaga oonan qoloqolo iyo waxba u sheeginoo isagu uuni guddoomiyihii baa yidhi, guddoomiyihii baa yidhi dee dhegta ku haysano mid u haysano annagu. Alla noo siyaadiyo, alla soo biiro, indho dheer halnagu eego.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Boon oo gaashaanka u daruuray eedeymahan loo soo jeediyey, ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxay ka sheeganaysaa ma jirto. Dadku sida waa bini aadan oo waa iska dhici kartaa cid tiraahdaa waxba iyo sheeganayna. Waxaana soo martay annaga reer Boon ahaan in hay-adaha samafalku intay noo keenaan raashin noo keenaan, idhaan suuqaan dhigaynaa, gegada cad baan dhigaynaa, ay gegadaa dhigaan, dabadeed la yidhaahdo qof qofa loogu fadhiisiiyo, dadkiina kuma filo waxay meesha dhigayaani. Isqancin jiray war waxaan yara saxaafadeed lala yaacayo ee qof uni meel ka tuurayana maanaan aqoon. Annaga ma isqancin jirnay, iminkana waanu isqancinay, waanu isqancin doonaa. Hay-adana waxaanu ka codsanaynaa oo mar labaad oo mar saddexaad iyo dawladda waxaan ka codsanaynaa inay noo soo kaalmayso oo dadkaa baahan ee baahidu ka hadlay hadalsiinayso inay soo taakulayso.
Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa miidiyaha. Halkan waxaa loogu yimi oo magaalada si hoos ahaana u soo galay nin wariye ah oo kabarsita. Ninkaasi dexeerku waxaa horta inuu maamulka ku soo horreeyo, uu idhaaho waxaasaanu imi, hawshaasna waanu socdaa, deednaanu qaabilno, cidna umaanaan diidnayna dadka u dhex galu dee waraysto. May dhicintaasi. Ninkaas wuxuu laga galay dembi cad, gaadhaa lagu siday, guri dabadii baa la geeyey, dad baadiye ah oy laba qof reer Boon ka tahay, inta kale ay baadiye tahay baa meel cidlaa loogu geeyey. Dadkiibaa layidhi ma garanaysaa eedeeya guddoomiyaha, been ka sheega wixii hay-addu ay noogu soo deeqday, dowladdu inoo soo amartay. Inaan isqeexaan ugu baahayna in lay qeexaabaa qurux badnayde. Xukuumadduna way og tahay, shacabka reer Boonna way ogyihi. Kalsoonidaan ka haya Boonna 80% wey. Marka xaqada laga hadlo waa 100% ma odhanayo, meel walba mucaarad bay leedahay, 80% wey. Marka waxaa weeye hay-adduna waxay ay bixisay halkeedii bay martay, dadkii baahnaa baanu siinay. Codsiga labaad loo yaallay waxaa weeye, war kuwan hadlayna baahi way ka hadlisay oo qayb dee baahan baa ku jirtay, qaar buurbuuran oo gabdho oo magaranaysaa dee aad ka dhex arkaysan inay baahaysay kalena way jirtay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Boorama.